Dadka ayagaa dhib badan. Marka wixii fiiri, qofka ma arkinoo gardaro makumaagaysid, mogtahay? Qofka qaladuu kaa galayaa. Haddii aadan rabin qofkan inaa, ma arkinoo, xumaysid aadan rabin, waay aa wax ugu suubine, waay aa ugu damashqule? Waraa ani maba aqaani. Ani waxaa aqaanaa bata kiyaare amasishi lunge aqaanaa. Haddii wax laysku qabana, ma arkino, indhaha dhacdhacdhaca layskaga siiya. Ani saas aqaanaa. Aniga waxaa aqaanaa asxaabnimo markay tahay, garasha aqaanaa. Asxaab markaa kula ahay, ma arkino, yaa ani adiga aan asxaabnahay, ma arkino, yaa aniga hadalkaagaan ka dhadhansanaya waxyaabaha aan, ma arkino, dhankeyga ugu baahan tahay. Asxaab ani saasaa u aqaanaa. Asxaab aniga markaa aniga kuu baahanahay maku weydiinaye, waa inaa i dareentaa, inaa i dareentid waay. Asxaab saasaa u aqaanaa, ma fahamte? Waayo aniga baa ku dareemooya, mogtahay? Waayo adi fiir, ani asxaab adoona, ma arkino, wax ii sheegin, sana haysta kana haysta aada idin, ma arkino, aan dhacdhac aan ku dareemaa. Sidee marka adiga marka ii dareemayn? Mararka qaar waxaas dhahaa dareenkan saa'idka ee aniga dadkoo iga dhaqaajiya. Sidee ku dhici kartaa aniga bini aadina ahaye inaan bini aadinka aan saas aan u dareemo? Is wax macquul ah, wax macquula maba ahobo. Qofka waa dareemayaa. Qofka haddaa dareemana sidaa u dareemayo noqona. Mise anaa waa la rabo, se kuwaa la rabaa qofka sidii ooba noqdabe. Qofka sidii oo noqday. Marka biniaadinka waxa waaye way dhib badan yihiin biniaadinka. Aniga hadda kadib no more biniaadin farti, wallaahi no more. Aniga egoista noqona, nafteyda wax la arka ka hormarina wax kasto. Dadka dhan saasay u dhaqmooyaan. Aniga kaligay maxaa dabaal iga dhigay? Haa, fiiri, aniga kaligay maxaa dabaal iga dhigay? Ya wax kastaba nafteyda abaa kan ma haysaa? Mahay anuu haaya, xataa mahay adhaa. Kan may sii kartaa? Maka sii kari. Xaasidaa noqonaya, xaasidaa noqonaya. Ya waa ina xaasid noqdaa wallaahi. Marka xaala waxyaabahaas aan ka hadlayn, ma fahamte? Gabar oo asxaab aan noqonay oo gadaal dambe aan isku dhacnay. Walaa horta neceb uma qabi, haddii runta aan ka hadlo, neceb uma qabi, laakiin dun fiican ma haysato, ma fahamte? Dunta dun fiican ma haysato. Qofka markuu dun fiican uunan haysanin, dhibaatadaas ayuu leeyahay, mafahmino? Aniga hadeertaan markaa TikToka aa imaaday oo aan qabiilyaasha aan arkay, aa iska aamusay maahine. Waaga horeentay markaa gabadhaas aan ka hadlaayo, waayo gabadhaas gabooyo waaye, gabooyo, mafahanta? Gabooyo waaye. Waxyaabaha yacni gabdhahaas gabooyaha aan ku arki jiray waxay ahayd gogol dhaaf oo kaleente, ma fahamte? Inay gogol dhaaf sameeyaan, waxyaabo badan. Wallaahi anaa cunaybo ninka lacagta laga soo qaaday, anaa laygu casuumay, ani waa cunay, waa cunay, waa ka dhargay, waa laygu casuuma. Walaal macaan, hay qabsane, fahamte? Marka ma necban, fahamte?
Waxyaabahaasaa ka hadlayna. Waxaa la dhahay marka waxaa maqlay gabadhaasaa, waxaa la dhahay walaasheedaa dhimatay aa la dhahay. Ma fahamti? Waa naxay, Ilaahay u naxariisto. Ma fahamti? Gabar yar ahayd, Ilaah u naxariisto. Laakiin gabadhaas waxaa la dhahaa Qadraa la dhahaa. Gabadhaas waagii oo waxaan isbaranay 2016-kii, waa waagaa ma arkin aan dhexgalayo waaye naagahan Soomaalida. Waagi hore aan saas mu dhexgeli jirin, ma fahamta? Reer aroos iyo waxaas xataa ma ahaa jirin. Gabdhahanaan dhexgalay iyada marka xilligaas problema iska haystayoo dhibaatadeeda iska haysata, ma fahamta? Gurina waa la siiyey xilligaas, guri aa la siiyey. Guriyaa la siiyey. Haddii guri la siiyey, telefishinka, internetka gabadhaas, wallahi inaanan been ka sheegin, Ilaahay aan sare, telefishinka, internetka ya koo oo reer Xamaroo Shariif la dhahay maaragta, oo calool weyn leh, Suuruq oo joogaa, calool aad weyn oo leeyahay. Maognaakis reer Xamar, reer Xamar waaye. Yaa yaqaan reer Suuruq? Yaa jooga? Farta taaga, farta taaga, yaa jooga reer Suuq? Ma jiifti adi. Calaa kulli xaal, Shariif aa la dhahaa. Shariif internetka, telefishinka asaa usoo furay. Siile siiyee, ma fahamti? Siile waxay ku gadee, waxay siilka waxay kusoo gadatay telefishinkii, waxay kusoo gadatay internetkii. Ya ilaa wadaa beenka sheegaya meeshaan same Ilaahay igama kacsho. Marka ninkana nin duq waaye, ninka nin duq waaye, ma fahamti? Way dhibsatay marka la seexadka idan gabar yar waaye, la seexadka ee ninka la seexayaysay dhibsatay. Uma tegin. Haddii loo tegi waaye nin oo duq oo sabiil loo diiday, asmaa ku dhaafay. Internetka ka goostay, telefishinka qaadama kariyo, ilan telefishinka ma qaadan kariyo, albaabkay ka xiraya mogtaa, waryaa soco leedaas gareen kugu wicinay ma meeshaan wax ku leedahay. Laakiin internetka asaa ku qoran maa internetkii oo qab qurtubsi siilka maa diidooyo, internetka ma jiro. Internetkii ida ooyeysa isoo wacday, waxay dhahda aniga ninkan waay dhibay, duq waaye, mala seexa kariyo, maxaa kugu dhacayaan dhahay. Waxay dhahda internetkii iga xirtay. Iyada qof xun ma aha, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay dun eber ee haysataa, dunteeda dun fiican ma aha, ma fahamte? Waa dun aad iyo aad iyo aad u xun waay noloshiida. Qof yacni waraha dadka aan bartay, naagaha oo Suuruq oo joogaan, naagaha oo Suuruq joogaan, walahi bilatlahi waxba ma isdhaamaan. Waa ida caynaya sugorto baryahan inaa ida caayo waay, baryahan waa ida caynaya. Waxawaaye marka aniga aan ma arkinoo maskaxdayda aynan fadhinin, xasuusaha waa ugu badan yihiin, maskaxdayda ka dhex guuxaysiin. Magaalada waxawaaye magaaladaas annaga aan degannahay waxaa la dhahaa magaalada Suuruq aa la dhahaa. Suuruq waa layswada wasaa, ma fahamta? Ma fahmaysin xadisheeda? Suuruq ya waa layswada wasaa. Heblaay ninkeeda heblaay kaleento wasaa, heblaay kaleentana heblaay, hadhowtina caadi way isla sii sheekaysanayaan. Waa dadkii aniga waabo kuwaala rababo markii igu horeysay. Waxa dhan Soomaalida markaa soo dhex gala waa mogtahay, waa laiswadawasooyaa meesha, qof iscafiyeysa male, wasmaa ewer layskaga dhigay. Weligaay allaha ma Maaragtay wasmo oo gratis oo ma arkino ma qof layska siiyaa? Wasmo gratis maa dad la siiyaa? Wasmo maa lacag lagu qaataa? Sorry, qalad waa, qalad waa. Aniga ceeb waay dhihin waxaas mar hore, ceeb waay dhihin waxaas mar hore dhaceene. Waa ujeedaa inaan live ku jiro, waa ujeedaa maalin kasta waa isoo wacaysaa, makaa qabahay. War ani nin Soomaali inaa la sheekaysta xataa diyaar uma yahay, isoo wacanina bilaa caleeg. Xaa khaldan siil aa meelaha kuwa farjisiinaa rabtiin. Siil meelaha lagu firfirdhiyo aniga mahay tabartayda ma marna laysoo qarxin lahay. Waa waalandiin qoyar socda ahay, afka lee ka falanahay. Iga taga, acuudu billahi min shaytaani rajiim. Birdaayin igaarkaas ay soo wacaan, ma quusi haysid miya? Hadda waa ogahay inta la iga aragtay hadeertaan maqal haysoo wicin, walaahi bilaa talaahi. Eeboy teeda kaleenta maalinta aad video camera aa kaa arkay foolxumadaada anaaba isku naxay. Balaayo caato badan, cuntana cun waa kula laboodaa wiilasha caatada badan baktiyaa tihiine. Uf, cunto cun, ugaali cun, ugaali iyo maxog iyo waxaas cun iyo masago iyo waxaasaa la cunaaya, waxaas cun. Uf, idinka dhacsa hadeertaan waxaa soo gadateen bu caagaa soo gadateen jini maaydahay waaba ka darteenba, waxaaba ogtihiinba miyaaba wixiina inay wax xun yihiin aaba ogtihiinba, caagaaba soo gadateen jini maaydahay. Waryaa horyaa, neerfarsa haygu ridin waryaa, edab yeesha. Marka magaalada Suuruq saasaa la isku wasaa, kankanoo wasaa, kankanoo wasaa, kankanoo wasaa. Maalin maalmaha kamid ah waxaan dhahay, walaali macaane, waxaan dhahay dadkaan iswada wasaaya maxay yihiin? Markaasii tiri, ani xataa gaayaan aadaaya dhahdo oo geed khatar haystaan aadaa. Aqwaan ka warnay dhahda, masoo arkeynaa. Waxaan dhahay, qof kasta gratis lama siiyaan dhahe, geed fiican muu qabaa? Waxay tiri, haa, geed fiican uu qabaa ii tiri. Meeshiaan tagnay, meesha hataa tagnay, igaarkii oo dharka iska siibi wax yar isleeb kala laado. Waxaan dhahay, waxaan maa gratis siisaa? Nuucan maa gratis siisaa? Anaa kusoo barayaan dhahay nuuca gratis kala siiyo. Weligaay Allah saaxiibadaa ma barta nuuca oo gratis kala siiyo? Weligaay Allaha saaxiibadaa ma barta? Ani waa bar saaxiibadee, diinta muslimka Allah iga saaro. Ilaa oo haddaa been idiin sheegayo, meeshaan aan fadhiyo sama Ilaahay iigama kiciyo. Geed halahan dhan ay waxay rabtaa inay gratis siiso. Maya, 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 maya. Waryaada barta faarbuutayaaliyo waa wax telegramyada iyo meelaha idinla soo dhigdhigayaa qabtiin. Idinka dhanba raqiis aatiin, raqiis aatiin, wallahi wabilahi tallahi. Naag Soomaali waa raqiis, raqiis aatiin, wallahi anaa idin dhahayo, raqiis aatiin. Gabadhi waxaan ma hadeertaan aan soo shir tagnayaan dhahay, waxaan naa soo baxaan dhahay, waa waalantee, anaa kusoo baraaye. Waa wada igaar gaal jecel ahaan wacay, intaan kaa salaamaya, magacaaga ma sheegaa? Ya kuleyt waa idaawoweysaa, ma sheegaa, ma sheegaa magacaaga? Ayaan Qaasin walaalkeed waay. Calaa kulli xaal, marka igaarkaas waxa waaye, maasha Allah, bismillahi raxmaan raxiim, yo maasha Allah, bastuuma u gashaa, buuma u gashaa, kadib oo jiiniska gashaa, haddii kaleenta problemo. Igaarkaa soo wacay, waxaan dhahay, programkaas aan kaa rabaa, qoftaanaa rabaa aan dhahay, nuuca gratiska la siiyey iyo nuuca kale inay kala barataan rabaa aan dhahay. Okay waayo dhahay, hayna soo doonayaan dhahay, waana soo doonay, waa baxnay. Waxaan dhahay, guriga markaa tagno kuleelaa jiray, waxay ahayd summeray ahayd, ma fahamta, kuleel saa'id aa jiray. Waxaan dhahay, guriga markaa aan galno, ani waxaan dhahay qubaysaan galaa, adigana waxaan dhahay adeego. Waayo yiri.
Ay duqdaal, aniga qubeysaan galaa, albaabkeygaan qarqab iyo qurtub siistay. Cibaado waxaa ii imaatay albaabka garaacaysa: "Waa bartaye, iga fur, haddaan ogahay qof dambe ma siihaye, iga fur albaabka, iga fur." Wallahi inaana been ka sheegeyni, Ilaahay isinka. Dadka marka fiiri, dadka dhibaatada jirtaa waxay tahay, hadda halahan aan sheegay, Qatrawa waa laga yaabaa inay xanaaqdo, way xanaaqay, laakiin realiteedkiisaas waa wax realiteed ah oonan dhex maray waaye. Aniga iyo adiga, ani adi waxaasaan dhex maray. Fiirta, weligaay Allaha saaxiibadaa ma bartay? Weligaay Allaha saaxiibadaa siilkeeda ma ilaalisa? Ya aniga siilkeeda aan ilaaliyey gabadhaas. Ka war, saaxiibadaa siilkeeda ma ilaali kartaa? Ma ilaali kartaa? Haye, saa u ilaalisay dhehe, saa u ilaalis. Soo qor, haddaa soo qortiin la idiin sheega. An maxaa horta u daldalma? Haddaa soo qortid, haddaa soo qortiin, markaasaa idiin sheega. Maba i weydiinin be, aniga naftirkeyga anaaba yaabla be awaalantiin. Haa, see u ilaalisay? Haa, saas dhaa. Waxaan u ilaaliyaa idiin sheegaya. Horta dadaan raacnay, dadaan waxaan u raacnay, ma aqaanee, tol miyaa, walaxaa shiraay, walaxa shiraay, walaxa shiraay. Ani wax shiraay ma aqaanee, Abgaalaa shiraayeen, walaxay ka shiraayeen, Abgaal aa walax ka shiraay. Abgaal aa wax ka shiraay. Waxaan israacnay reer Suruq, reer Suruq idinka idin sheegaa mogtahay. Waxaan israacnay Caasho Jilico, maan dhahay, Caasho Jilico ya Ruqyo Kiisha manala socot, mami recordo manala soconna malena. Ininkoo kaleento waalano inta joogo qabiil qabiilka ka hadlo, asna ay fiirsooyaa. Koo waalan waayo oo waceesla oo ma arkinoo Xasan Shiiqoo caayaa markasto intuu joogaa. Naag jareeruu qabaa la dhahay, naag jareeruu qabaa ninkaas intuu joogaa. Wallahi bilaa talaa beentay maa, intuu joogaa Xasan Shiiqoo caaya gabar ee diradiis. Marka dadkaasaa raacnay, baabuuray ku baxaayeen, baabuurkii aan la raacnay. Waxaan u raacnay shirka waxaa lagu sameynayay Holland aa lagu sameynayay, Holland aa u raacay. Aniga iyo iyada waa ka hernay,